Su-aal iyaduna soo noqnoqota baa jirta, sheekh. Su-aashanna waxay tahay nikaaxulmasaafaha waxa loo yaqaano xukumkiisu waxa uu yahay, se ilmaha ku dhasha nikaaxaasi ku dhasha waxa la xisaabinayo?
Nikaaxulmasaafa macnihiisu waxa weeyaan in gabadhii waalidkeed ama weligeedii lagala baxsado, dabeetana masaafatu safar inta la geeyo halkaasi lagu meheriyo. Nikaaxa noocaasi waa qasbi, waa dhac weeyi, gabadhii ciddii mas-uulka ka ahayd laga dhacay. Soomaaliduna inay dhac tahay iyagaaba qiri jirayba, oo inan buu soo dhacay bay ayay odhan jireen, waa qirsanaa waxaas inuu dhac yahay. Qasbiguna waa xaaraan oo dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Haddii waxa weeyaan gabadhaas sidaa lagu guursadona nikaaxaasi waa nikaaxaan shareecada waafaqsanayn, waayo shuruudda guurka waxaa ka mid a bal arkaantiisa gabadha weligeedii inuu ogolaado oo uu idmo waxa weeyaan in la guursado qof ninkaa uu siiyo. Rasuulku wuxuu uhi laa nikaaxa ila biwaliyin, guurma ansaxayo weli la-aan. Axaadiis kaloo kusoo aroortayna waa jirtaa, aayadaha qur-aanka qaarkood daahirkooduna saasuu tusinaya, wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, in loo guurinayo dumarkii, in la guurinayo, falaa tacduluuhunna, haddii aanay waxba dadka mas-uulka gabadha ka ay guurkeeda aanay ku lahayn lama yidhaahdeen guurka ha ka hor istaagina lama yidhaahdeen. Marka ma ansaxayo nikaaxa bilaa weliga ah, ha la masaafeeyo ama meel weligii u dhowba gabadha ha lagu meheriye. Haddii uu nikaaxaasi laakiin sidaa u dhaco oo labadaa qof sidaasi ay awlaad ku yeeshaan, awlaaddaasi la mid maaha awlaaddii zinada ku dhashay. Nikaaxani waa nikaaxu shubha, waa nikaaxay dadkani wax shubhaysanayeen oo ay islahaayeen shareecada ayuu waafaqsan yahay, oo dee isuma arkay ninka sidaa yeelaya nin zina u badheedhay inuu yahay, ee waxbaad guursatay buu isagu taagta islahaa. Marka waa nikaaxu shubha oo zinadii sariixa ayada caddayd la mid maaha, oo xadkii uu ka baajinayaa oo la jeedalin maayo ama la rajmin maayo. Sidaasoo kale awlaaddii ku dhalatayna aabbahood waa loogu abtirinaya, oo awlaadu zina weeyaan la odhan maayo, waa awlaad xaaraan ku dhashay la odhan maayo. Laakiin ficilka noocaasi ahi ay sameeyeen oo ficil xaaraan, nikaaxuna ansixi maayo, in la saxo ayaana waajiba, wallahu aclam.